Ka socda ee Bariga Dhexe u dhexeeya Iiraan, Maraykan iyo Yuhuudda isku dhinaca, waxaa moodaa inuu galay wejigiisii ugu foosha xumaa, oo dowladaha Maraykan iyo waxa la socda xilligii hore waxay isku dayayeen in awoodda Iiraan ay dhimaan oo gantaalada meesha u yaalaan, ciidamada, diyaaradaha ay weeraraan. Laakiin hadda waxay shalay ka bilowday, waxaa bilowday in la xanuujiyo shacabka, oo maadaama shacabkii ay kici waayeen, laisku dayay marar badan in barbagando la sameeyo, shacabka la kiciyo. Hadda waxay bilaabeen inay gantaalo ku dhuftaan meelaha keydka shidaalka si magaalada dhan ay qiiq iyo mataqaanaa dab ay u noqoto. Sidoo kale waxay shalay gantaalo lagu dhuftay meelaha sifaynta ee biyaha. Waddamadan Khaliijka inta ugu badan ma laha webiyo, ceelashoodana biyaha aaday u dheer yihiin, maadaama dhulka badanaa inta ugu badan uu dhagax yahay. Waxaa la sifeeyaa biyaha badda. Waxaa jira warshado lagu agsameeyey badda, biyaha badda soo qaadayo, macaaneynayo. Shalay waa la target gareeyey Iiraan oo meeshii biyaha u sifeynaysay si shacabka ay u xanuunsadaan, ay u kacaan. Iiraan waxay samaysay iyadana sidoo kale, waxay duqaysay Baxrayn, meesha biyaha loogu sifeeyo, hay-addii ama shirkaddii biyaha sifeynaysa. Marka waxay is leedahay wuu gudbay marka military, wuu gudbay qalab in la target gareeyay. Iiraan waa la celi waayey, oo qalabkan ay haysato waa qalab raqiisa, droneskan ay isticmaalayso lacag badan uma joogo. Maraykan iyo Khaliij iyo waddamadan kaleo dhan difaacooda waa difaac qaali ah. Inta ugu badan difaacyadii Maraykanka uu dhigay Khaliijka qaarkood oo billions laga bixiyey, qaar ka mid ah difaacyadaas cirka adduunku maba yaalaan. Waxaa la sameeyaa laga yaabaa labo ama saddex ama afar. Inta ugu badanna waxaa iibsadeen waddamada Khaliijka oo lacag aanan caadi ahayn laga siiyey. Kuwiina way burburisay Iiraan. Marka waxaan isleeyahay commentigaada uu muhiim. Wejiga hore ee la target garaynayo madaxda, xerooyinka ciidamada, diyaaradaha, meelaha ay isleeyihiin hubkeeda ayaan way soo dhaaftay, oo hadda kaarta waxay la imaadeen haddii shacabka la xanuujiyo, meelihii biyaha laga gubo, magaalooyinkii qiiq laga dhigo, haamihii shidaalka la gubo, in shacabka ay xanaaqi doonaan, ay kici doonaan. I don't know inay kici doonaan, laakiin sidaa horey video badan ugu sheegay, plan B agi, plan B-gi ama qorshihii koowaad, qorshihii labaad wuu ka fashilmay. Laga yaabo qorshahan saddexaad inuu yahay in meelaha keedka shidaalka, cuntada, biyaha la weeraro si shacabka ay u kacaan. Ma isleedahay marka way kacayaan shacabka Iiraan haddii saan ay ku socoto, maadaama lagu guuldareystay in la kiciyo Kurdidii Iiraan, shacabka Iiraan weli arrinta sideeda taagan tahay?